Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolkani Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray islamarkaana u dhagax dhigay xanaanooyin ay xaafadaha Oktoobar iyo Sayladda ee magaalada Burco ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaysa dadweynaha degan xaafadahaasi. Ugu horreynba waxaa halka ka hadlay guddoomiyeyaasha xaafadaha laga hirgeliyey xanaanooyinkan casriga iyo sidoo kale xubno ka mid a dadweynaha xaafadahaasi, kuwaasi oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismayaasha goobahani caafimaad oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaan nahay xaafadan Faarax Oomaar, qaybtan Oktoobar. Waxaa weeye mashruucaa weyn ee xanaanada ah ee loo qabtay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Cid kasta oo wax ka qabatay iyo cid kasta oo isku hawshayba uga mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan aad ugu sii mahad celinaynaa maamulka degmada Burco oo aad iyo aad noola howlgalay. Baahi weyn baa loo qabay. Waxaa weeye xanaanada xigta waxaa la dhistay 1971-kii. Waxay isu jiraan ilaa 4 kilomitir bay isu jiraan labada xanaano. Intaas waxaa weeye dadku wuu u baahnaa adeega.
Halka kan waxaa laga furay guri xanaanaha oo uu maayirka iyo dowladda hoose ay kireeyeen. Waanu ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad buu noo anfacayaa, waana ku salaamanaa, waana ugu mahadnaqanaa. Halkanna waxaa laga dhisayaa garoon laga xanaanaha oo aad u ballaaran oo aanu u baahannay oo magaaladaba anfacaya. Taana way ka qayb qaadanaya, xaafadduna waa ka qayb qaadanaysaa, madaxduna waa ka qayb qaadanaysaa, deegaanka oo dhammina wuu anfacayaa. Taana waa ugu mahadnaqanaa.
Marka dhammaan halkan waxaan uga mahad celinaya marka dhalinyarada caafimaadka oo runtii halkan garab weyn turubishka ka qayb qaatay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan waxaan isugu nimi dhagax dhig MCH cusub. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu inoo hirgalo. MCH kani waxaa ku shaqeeyaa iminka guri loo kireeyo, kiradiisa aan bixinno oo kira ah ayuu ku shaqeeya. Muddo koobanna hadda waa shaqaynayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan cusub inuu guri uu leeyahay MCH kaas ku shaqeeyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarada dhakhaatiirta iyo xaafadda oo hawshan dhulkan keentay iyadu. Mahad gaar ah waxaa leh Cabdicasiis oo isagu balo dhulkan ka mida bixiyey. Maanta qoran maaha Cabdicasiis inta uu nagala shaqeeyey umuuraha magaalada. Laamigaa sayladda markaan sameynaynay, raggii sida weyn noogala shaqeeyey, hantidiisa iyo fikirkiisaba ku darsaday buu ahaa.
Siyaasadda maamulka dowladda hoose ee uu maayirku nagu hogaaminayay, annagoo iskaashi weyn oo buuxa ka helayna wasaaradda caafimaadka, waxay ahaayeen baahayaha iyaga ugu waaweyn ee bulshada reer Burceena dooratay aanu u ballan qaadnay inaanu adeeg gaadhsiin dayno ilaa min miyi ilaa min magaalo.
Kolley waxaan aad iyo aad ilaah baa mahad loogu mahadnaqayaa dhallinyaradii dhakhaatiirtahayd ee isxilqaantay ee barnaamijkan bilowday ee mataqaanaa inay halkan xanaano ka sameeyaan ku tabarucay xooggooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay maalka iyo maskaxda iyo muruqaba Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya dowladda hoose oo iminka maalmahanba ilaa daraad waxaan u malaynayaa hawsha xanaanadanu ku dhismanahayd baanu ku jirray. Waxaa noogu soo ducaysan idinkoo waxba ururin in Ilaahay taa nagu noo hirgeliyo.
Xaafadan loo dhisay oo uu dhowaan dhagax dhigay wasiirka horumarinta caafimaadku, maantana aanu xadhika jirkeedii aanu u joogno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Burco oo run ahaantii muddo kooban ku suuro gelisay, iyadoo kaashanaysa ciddii ay kaashanaysaba, inay dhammaystirto oo ay dhisto oo sidaa quruxda badan ay u dhisto xanaanada aynu maanta taagannahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adda SAFE oo incentiveka siisa shaqaalaha. Waxaan laakiin leeyahay, haddii incentiveka la heliyo haddaan la helinba, annaga iyo dowladda hoose waxa waajibaad naga saaran yahay in ay socoto serviceka caafimaadku. Meeshii uu waddanka la dhagax dhigo ee la dhiso ee laga shaqaysiiyo, insha Allah meel xidhmaysaa ma jirta, way shaqaynaysaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.